Xaaladda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa weli ah mid kacsan, iyada oo dagaallo culus ay ka socdaan xadka labada gobol. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga deegaanka ee Macawiisleyda ayaa la sheegayaa in ay dileen in ka badan 70 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa ka dhacay deegaanada xuduudka la leh gobolka Hiiraan, iyada oo sidoo kale la sheegayo in ay duqeymo cirka ah lagu beegsaday gaadiid ay wateen kooxaha Al-Shabaab meel u dhow magaalada Daarunimca. Wararka ayaa intaasi ku darayo in ciidamada dowladda ay la wareegeen goobo badan oo horay ay u maamulayeen kooxda Al-Shabaab, taasoo muujinaysa horumar ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo waqti xaadirkaani isgarabsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dagaalada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo la sheegay in duqeymaha ay qayb ka yihiin istiraatiijiyada ballaaran oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ee waqti xaadirkani ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka guud ee gobolka ayaa weli ah mid aanan degganayn, iyada oo dagaalada iyo duqeymaha ay sababeen khasaaro lixaad leh, waxaana meelaha qaar la arkayaa in ay yaallaan meydadka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii shalayto ka bilowday Yosooman ayaa xalay waxaa la isla aaday Aadan Yabaal. Ilaa iyo hadda dagaalkii ayaa weli waxa uu ka socdaa deegaanada Aadan Yabaal. Sida ay wararka sheegayaan, waxa ay leeyihiin wararka qaar in Aadan Yabaal garoonkeedii ay waqti xaadirkaani ay ku sugan yihiin ciidamada Macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markaani isgarabsanayo. Hase yeeshee markaani ciidamada Macawiisleyda ayaa doonayo in ay fogaan in ka badan inta ay waqti xaadirkaani hadda ay isku jiraan in ay ka saaraan kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay waqti xaadirkaani ay ku harsan yihiin. Hase yeeshee go'aankooda ayaa ah dhulalka waqti xaadirkaani ay degan yihiin Macawiisleyda, gaar ahaan dhulka Hiiraan Beledweyne, ayaa waxaa la soo warinayaa in ay isku dayo dagaal ay ku qaadeen kooxaha Al-Shabaab, balse ciidamada Macawiisleyda oo ka war helay ayaa ku qaaday dagaallo gaatiin ah inta aanan ayaga lagu soo qaadin dagaalka. Waxaana waqti xaadirkan la arkayaa ciidamada Macawiisleyda oo rahanrahan u socdo, ayaga oo doonayo inta aanan deegaanadooda loogu imaanin in ka fog inay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya inay ugu tagaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonayaan in ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda loo yaqaano ee beesha Xawaadle inay ka amar qaataan, maadaama dhankaasi laysku fahmi la'yahay, kala shaki weynna oo ka jira waqti xaadirkani dagaalka lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani lagu dagaalamayay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada Macawiisleyda ayaa markaani waxa ay muujinayaan shaki weyn ay ka qabaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay gadaal ka istaagan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee Macawiisleyda ayaa laba far keliya u taagtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in ay dagaalka ayaga uga dambeeyaan ama dagaalka ay galaan oo Macawiisleyda ay gadaal ka istaagaan. Hase yeeshee markaani waxaa la isla fahmay in dagaalka lagu jiro ee kooxaha Al-Shabaab lagu ciribtirayo in Macawiisleyda looga dambeeyo, maadaama Macawiisleyda iyo ciidamadani aysan si qoto dheer aysan isku aqoonin. Hase yeeshee ciidamada Macawiisleyda ayaa ah kooxa ayaga isgaranayo, hal deegaanna ka soo jeedo, maadaamaysan lahayn waqti xaadirkaani taliyo caan ah oo la dhihi karo Macawiisleyda ayaga ayaa hogaaminayo. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaani waxaa amar la duldhigay in ciidamada Macawiisleyda amaradooda laga dambeeyo, ayagana dagaalka ay hogaamiyaan. Waqti xaadirkaani oo inala hadlaayo ee saacadda ay ku beegan tahay 10:30, weli waxaa ka socda dagaal deegaanka Aadan Yabaale. Ilaa iyo hadda ma cadda dhimashada iyo dhaawaca deegaanka Aadan Yabaale ee laga soo tabinayo. Hase yeeshee wixii ku soo siyaado dagaaladaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.